Hubka nukliyeerka waxaa laga sameeyaa hub waxgumaada oo ah nooca dunida ugu halista badan, oo meeshii lagu rido dhammaan noolaha ku nooli dhimanayo daqiiqada gudahood. Gantaalaha lagu rakibo hubka nukliyeerka waa kuwo inta badan loo isticmaalo baqdingelin iyo difaac ee aan cidina dhab ahaan ilaa hadeerta u gemin, marka laga reebo dagaalkii labaad ee adduunka oo Maraykanku Jabaan u isticmaalay, waana markii ugu horreysay uguna dambeysay ee hubkaasi la isticmaalo. Marka hore si daawada kusoo dhawaada barnaamijka nin waran warayn oo markasta aad kala socotaan Bartan Xaashi. Barnaamijka maanta waxaynu ku qaada dhigaynaa quwadda loo yaqaano nukliyeerka iyo qaababka adduunka uga faa'iidaysto, khataraha qashinka warshadaha nukliyeerka adduunka ku hayo, gaar ahaan wadamada tabarta yar ee aanay ka jirin dowlad xooggan oo ilaalisa, marar badanna si qarsoodi oo sharci darro ah ay u dhici karto in qashinka nukliyeerka lagu aaso. Laakiin balse marka hore aan qeexo waa maxay nuclear ama nuclearku waa maxay. Nuclearku waa quwad dhalisa shucaac radioactive, kana dhasha curiyayaal la isku geeyey oo laga sameeyo macdanta uraniumka, loogana faa'iidaysto dhinacyo badan. Saddex arrimood ee sida baaxadda le looga faa'iidaysto haddaan isdul taagno waxay kala yihiin: dhinaca hubka iyo difaaca, nuclear weapon. Waxaa laga sameeyaa hub waxgumaada oo nooca hubka adduunka ugu khatarsan, oo meeshii lagu rido dhammaan noolaha ku nooli dhimanaya daqiiqada gudahood. Gantaalaha lagu rakibo hubka nukliyeerka waa kuwo inta badan loo isticmaalo baqdingelin iyo difaac ee aan cidina dhab ahaan u isticmaalin, marka laga reebo dagaalkii labaad ee adduunka oo Maraykanku Jabaan ku gemay, waana markii ugu horreysay uguna dambeysay inta taariikhda la hubo la isticmaalay hubkaasi. Tamarta korontada, the nuclear energy. Tamarta korontada qaarkeed waxaa laga dhaliyaa oo shidaal ahaan loo isticmaalaa quwadda nukliyeerka, waana nooc ka mid a noocyada korontada loo dhaliyo ee adduunka laga isticmaalo. Dhanka caafimaadka iyo dawooyinka, nuclear medicine. Daaweynta ku dhisan nuclearka waxaa iyadana loo isticmaalaa laba siyaabood oo kale ah: Kow, in marka qofka jidhkiisa gudihiisa la sawirayo loo isticmaalo shucaaca loo yaqaano raajada ama radiology, iyo labo, nooca kale ee qofka jidhkiisa lagu diro ama lagu cabsi ama la cabsiiyo walxo ay ku jiraan shucaaca nukliyeerka si loo daaweeyo ama loogu weyneeyo xubnaha la rabo in la sawiro. Inkastoo haddaba quwadda nukliyeerka adduunka uu leedahay faa'iidooyin kor ku xusan, haddana waxaa taas dhinac socota khasaare aada u halis badan oo halis ku ah caafimaadka dadka, deegaanka iyo bay-ada oo uu keeni karo qashin ay dhaliyaan warshadaha nukliyeerku. Su-aashu haddaba waxay tahay: xaggee ka yimaadaa, sideese u yimaadaa qashinka nukliyeerku? Marka loo eego saddexda nooc ee tamarta nukliyeerka looga faa'iidaysto ee aynu horey u sheegnay, qashinka ugu badan uguna halista badan waxaa dhaliya warshadaha nukliyeerka ee korontada laga markaasi dhaliyo, gaar ahaan shidaalka nukliyeerka ee loo isticmaalo. Markasta in la bedelo daruuri ay u tahay qaabka sii socoshada warshadda. Qaab kale ee warshada korontada ee nukliyeerku qashinka u sameeyaan waa marka warshada la furfuro ee markaas la doonayo gebi ahaanba inay howlgab laga dhigo warshada. Nukliyeerka laga sameeyo hubku waa nooca labaad ee kusoo xiga ee abuura qashinka nukliyeerka, gaar ahaan marka la sharibayo meelaha lagu tijaabiyo iyo qashinka ka dhasha shidaalka iyo kiimikooyinka lagu isticmaalo, iyo marka la burburinayo ee laga maarmo hubkaasi, isaguna wuxuu noqonayaa qashin. Si haddaba looga hortago halista ka imaan karta hubka nukliyeerka iyo qashinka warshadaha tamarta ee nukliyeerka, waxaa la sameeyey hay-ado iyo ururo caalamiya oo ka shaqeeya ka hortagga isticmaalka hubka nukliyeerka, shuruucda isticmaalkiisa iyo qaabka loo aasayo qashinka ka hadha haraadiga nukliyeerka. Ururka ugu weyn uguna caansan waa kan hay-adda tamarta nukliyeerka ee adduunka ama International Atomic Energy Agency, IAEA. Waxaa iyana jira heshiisyo caalami ah oo dowladaha adduunka badankoodu saxeexeen oo lagu magacaabo heshiiska ka hortagga faafidda hubka nukliyeerka ee Nuclear Non Proliferation Treaty ama NPT. Waxaa kaloo iyana jira ururo iskood isku xilqaamay oo u ololeeya ka hortagga qashinka nukliyeerka iyo in si sharci darro ah loogu aaso meel adduunka ka mid a, sida ururka midowda saynisyahanada dareenka qaba ee la yirahdo Union of Concerned Scientists ee xaruntiisu tahay magaalada Washington ee cariga Mareykanka uu sheegay. Dowladaha waaweyn intooda badani waxay leeyihiin hay-ado arrimahan dalalka u qaabilsan oo dowladda ka tirsan, islamarkaana ay jirto shuruuc lagu ilaaliyo oo ka hortagta qashinka nukliyeerka. Waxaa taa dhinac socota shirkado iyo ururo maafiya ah oo qaab tuugo iyo suuq madow ah uga ganacsada sunta halista ee qashinka nukliyeerka, kuna aasa ama ku daadiya meelo adduunka ka mid a ay ka jirto khibrad yaraan ama dowlad la'aan iyo musuq maasuq, oo ay joogaan dad dalkooda, dantooda iyo jiritaankooda dhaafsanaya shilmo yaryar.
Dhinaca Soomaaliya iyo qashinka sunta nukliyeerka markaynu u weecanno, warbixin ay diyaarisay hay-adda ilaalinta bey-ada ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano United Nations Environment Program ee UNEP loo soo gaabiyo, oo kasoo baxay sanadkii 2009-kii, waxay ku sheegtay in badgariirkii tsunami ee badweynta Hindiya ee xeebta bari ee Soomaaliya ay saameysay dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii 2004-tii ay soo faagtay haamo aan la garanaynin iyo qashin warshado ah oo keenay in dadka xeebaha degan ee Soomaaliya qaarkood lagu arko cudurro iyo tilmaamo muujinaya in badda Soomaaliya lagu aasay sunta warshadaha iyo haraadiga qashinka nukliyeerka. Waxaa kaloo afhayeen u hadlay isla hay-adaasi sheegay in sunta Soomaaliya lagu aaso ay shirkado reer Yurub ay kaga baxdo lacag gaadhaysa 2.50 senti oo dollar halkii tan, halka markaa Yurub si sharci ah ugu aasaan ay kaga baxdo $250 halkii tanba. Waxaa iyaguna warbixino isku macno dhow sunta Soomaaliya lagu aasay wax ka qoray joornaalada uu ka mid yahay joornaalka Nuclear Monitor ee ay qorto hay-adda Nuclear Information and Resource Services ee NIRS loo soo gaabiyo, cadadkiisii soo baxay Oktoobar 11-keedii 2007-dii. Joornaalka Independent ee cadadkiisii soo baxay Janawari 5-teedii sanadkii 2009-kii ayaa isaguna qoray warbixin ku saabsan sunta Soomaaliya lagu aasay. Joornaalka Ecologist ee arrimaha bay-ada wax ka qora oo isagana cadadkiisa uu ku suntanaa Maarso 1-deedii 2009-kii. Dhammaan warbixinahaasi waxaa lagu sheegay in aasida sunta warshadaha iyo nukliyeerka ee lagu dhaabay badda iyo bariga Soomaaliya soo bilaabantay sanadihii 80-aadkii, ayna labalixaadsatay waqtiyadii 90-aadkii ee dowlad la-aantu jirtay. Waxaa kaloo warbixinta lagu sheegay in shirkado Talyaani ah oo maafiya ah sunta qashinka warshadaha iyo nukliyeerka kasoo qaadaan Yurubta Galbeed, kadibna si tuugnimo iyo suuq madow ah ugu aasaan badda iyo beriga Soomaaliya, iyagoo kaashanaya dagaal oogayaal iyo cadaqatayaal Soomaali ah. Warbaahinta Horufadhi Media waxay ku daba jirtay in badan in ay ka hadasho arrimaha badda, hadday tahay boobka lagu hayo heshiisyadii arxandarrada ahaa ee Kenya lagula seexday 2009-kii gudaha dalka Kenya. Sidoo kale waxay daba gashay heshiisyo kale oo ay ka mid tahay Atlantic Operation, oo aynu ku ogaanay in dalalka reer Yurub ay ka shubtaan Soomaaliya balaayin doolar kalluun ku kacaya oo markaasi ay ka dhacaan, oo ay ka mid yihiin dalalka Isbaaniya, Faransiiska iyo kuwo kale. Waxaa sidoo kale jirtay in dadaal aada u xoogan oo guddiga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u fadhiya New York ay ku doonayeen in Soomaaliya looga buriyo dalalka shisheeye ee kusoo marmarsooday burcadbadeed ayaa halkaasi ka jirta ay ku hoos jiraan mu'aamarad aada u weyn. Horufadhi Media baaritaano dhowr jeer oo ay samaysay waxay kala ogaatay in jiriif iyo arxandarro weyn badda Soomaaliya lagu sameeyo. Sidoo kalena waxaa goor sii horeysay idaacaddaas ay ka samaysay barnaamijyo kale, taasoo ay Horufadhi Media, siaad ogtihiin, aan ka mid ahay dadka wariyaasha ka ah bartaydan. Haddaba waxaan rabaa inaan su-aasha haddaba isweydiinta mudane waxaa weeye: maxaa laga qabtay suntii hore ee waddanka lagu aasay? Maxaase Soomaali la gudboon si looga hortago inaanay arrintaasi mar damba dhicin? Sideese loo raadi karaa magdhow iyo weliba xaqa ka maqan ummadda Soomaaliyeed, kuwa u leeday kuwa jirooyinka xanuunada kaankarada, kansarka u tuban waddamada ay ka mid yihiin Turkiga iyo Hindiya? Qof ka mid a dadka Hindiya jooga ee Soomaalida oo Horufadhi Media mar la hadlay ayaan weydiinay bal dadka Soomaaliyeed ee yimaada Hindiya cudurrada ugu badan ay u yimaadaan, waxaana uu sheegay in ay yihiin dadka xanuunka kaankarada qaba, badankooduna waxaa laga yaabaa inay xeebaha Soomaaliya kasoo jeedaan.